Guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka Somaliland ee UCID iyo Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Faysal Cali Waraabe, oo si wada jira warbaahinta ugula hadlay xarunta xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa waxay sheegeen inay fashilmeen wadahadalladii ay kula jireen xisbiyada mucaaradka xukuumadda Somaliland, wadahadalladaasi oo lagaga arrinsanayey arrinta furista ururada siyaasadda iyo weliba qabsoomidda doorashada madaxtooyada. Guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradku oo arrintani ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
10kii waxaan u tagnay labadii guddoomiye ee uu madaxweynuhu doortay inayna dhexdhexaadiyaan oo shalayta is arkeen. Maxaa noo haysaan baanu nidhi, waatan kalsoonidayna siinay, maxaad noo haysaa? Waxay nagu jawaabeen, annaga madaxweynuhu kalsoonina ma siinin, wuxuu yidhi kalsooni idinma siinin oo sharci baan ilaalinaya. Afkiisa markaa wuxuu nooga yidhi guddoomiyaha guurtidu, waxaan idiin haynaa ma jirtee tashada. Arbacadii baa laysku yimi. Arbacadii qolo kasta waxay akhriday kitaabkeedii bay la timi. Qoraalkaan idin siin doono oo sharciga ku faraagsan ayaanu annagu akhrinay. Waxaa la isdul taagay madaxweynuhu waxay leeyahay sharci baan ilaalinaya, sharcigu ilaalinaya inay tahay qodobka ah uu soo saaray maxkamadda sare ee ah in doorasho toosa la qabta. Waxaa halkaa laga caddeeyey, sharci yaqaanadu ka caddeeyeen inaan qaraar maxkamadeed doorasho lagu gelin ee doorasho lagu galo xeeray soo baasgareeyeen labada gole, madaxweynuhu saxeexay, la faafiyey. Maadaama kaasi aanu jirin, doorasho toosna aanay dalkan hore uga dhicin, sharcigeena oolin in ururadan gacan ku rimiska isagoo samaystay inaanay meesha qaban ay la sheegay. Waxaa dhacday annagu saa markaanu akhrinay doodoodii dood ku fadhiday sharci ma ahayn, dood aqoon yahaynoo intellectualna ma ahayn, dood dad muddo kaloo responsible oo xil hayana ma ahayn. Sheeke mafris bay la yimaadeen. Dal la aqoonsan yahay oo 60kii calankiisii helay oo soo ceshaday oo xasuuq ku dhacay inaynu nahay himiladeena iyo naga jeedinin. Ninka hawadiisu qaaday, shaydaanku la faqay, waxaan suurtagalayn ka raariday. Marka waxaa leeyahay gamcaha la isqabsado, hala kaco, ma yeelino, ma yeelino. Waxaa soconaya waa in insha allahu go'aamo wax tara oo dalkeena mustaqbalkiisa ka talinaya oo aynu u wada dhannahay ayaan insha allahu tacaala aanu gelinaa hadda taladeedii ayaanu gelinaa insha allahu tacaala.
Labadii oday ku talagelkeeda waxay ahayd in Axaddii la kulmo dorraato. Waxaa baajiyey aaskii Sheekh Aadan Siiro, Allah u naxariisto, oo aanu dhammaantayo wada tagnay. Shalay baa ku xigtay marka oo ay ahayd kulankii labaad. Odayaashaa baajiyo oo yidhi ballan suga, waxaanu u tegaynaa madaxweynaha. Odayaashii wixii ay nagala soo noqdeen baan doonaya in la wadaagno. Saakaanu la kulanay haddaanu labadii xisbi, labadii oday, oo markaanu aragnay dee kulankii laba jeer inuu dib u dhacay iyo in qoladii xukuumaddu ka warwareegayso. Waxaan u tagnay labadii oday, waxaanu weydiinay dee halkay wax marayaan iyo natiijaday noo hayaan. Waxa aanu weydiinay gartii aanu u dhiibanay iyo goortay qaadayaan. Afcad waxay nagu yidhahdeen labadii oday, natiijo kalamaanaan iman madaxweynihii ee wuxuu yidhi sharci baan taaganahay oo sharcigaan ilaalinaya, sharci baan taaganahay, halkaasuu aan ku taaganahay buu yidhi. Marka kalsooni muu siin, kalsoonidii markii hore siiyeyna wuu kala noqday. Waxaa muuqata in madaxweynuhu aanu ku talagelin cid qaranka ka mida uu ku kalsoon yahay oo u dhiibto garta, u dhiibto oo waxna kala tidhaahda. Waxaa u muuqata in madaxweynuhu waxa uu doonaya, waxa isagu doonaya wuxuu yidhaahdo uu sharci u yaqaano. Ayaan darada madaxweynaha waqtigiisa dhammaanayo ee 4 bilood wax ka yar u hadhsan yihiin, wuxuu u haystaa wuxuu isagu yidhaahdaa inay sharci yihiin. Waxaanu leenahay, waxaad tidhaahdaa sharci maaya, sharciga dalkaa sharciya. Waxaananu bulshada u soo bandhigaynaa gartii aanu halkaa ka jeedinay ee aanu u gudbinay labada oday ee aanu ugu talagallay ee aanu niri haddaanu gar daranahayna waanu qabsoomaynaa, haddaanu gar leenahayna garteedii waa taasoo qoran. Ee labada oday maalintii nagu dhexdhexaadinayeen ee nagu yidhahdeen qola waliba qoraalkii ku keena, qoraal doodiinni iyo gartiinni ku keena. Doodayadii aanu halkaa ka jeedinay oo qoraal ah waxaanu la wadaagaynaa saxaafadda iyo bulshada, saxaafadda iyo bulshada ayaanu la wadaagaynaa. Idinka akhriyi doona, waa idiin dhiibaynaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.